Runtii iyagoo dowladdooda dadkaasi garab taagan, tilmaantaad shalay muujinayseen tu fiican may ahayn. Kama duwana garaadadaasi kuwa Somaliland looga baqaya maaha. Fariinta aad doonaysaan in Xamar loo dirana waad ku hungowdeen. Xamar haddii cid loo tirinayo, idinkaa xilka u badan ka haya, idinkaa xilka u sarreeya. Reer Somaliland Xamar jooga idinkaa haya haddaad wax odhanaysaan. Dhallinyaradii gobta ahayd iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii suldaankeenna difaacayna waan hambalyaynaya. Innagu reer Somaliland baynu nahay. Qof naga aragti duwan ama hogaamiye naga aragti duwan waa iman karaa. Aragti duwanaanshuhu maaha dagaal, waa la isku iman karaa, waana laga heshiin karaa. Yaan wax laydinka dhigin maalin walba. Ninka Maxamed Cali Laa, madaxweyne ku-xigeenka, weligii magaciisa maan soo qaadin, sababtoo ah nin weedho xun ka soo baxaan maaha. Madaxweyne, adigana waxaan ku odhanaya, adaa gobolkan u sarreeya, adiga dhiig laguguma dooran, dimuqraadiyad bay dadka reer Awdal kugu soo doorteen, waananu kugu daba fadhinaa madaxnimada dalka marka laga yimaado xagga xisbinimada aynu kala.